Khayr sharkooda naga qabo. Telesom down, Telesom down. Ilaahow naga qabo, Ilaahow.
Hanalaga qabto, hanalaga qabto, hanalaga qabto, hanalaga qabto. Xoog baa naloo sheeganaya. Hanalaga qabto, hanalaga qabto. Dawladdu hanaga qabato, hanalaga qabto.
Nimankaa xiniinyahooda fuulaya doonaya inay xoog nagu qabsadaan ee maalin walba 15 askari intay soo kaxaystaan guryaha nagu xareynaya, na soo kala gaadh.
Dadkii hore dhakhaatiirta loo geeyeyna waxaa la caddeeyey ee dhakhaatiirtii dibadda la geeyey, mataawir baa inii dhow. Ilaahay dartii weliba waxaan u leenahay inuu naga joojiyo.
Warqad baanu qoraynaa, wixii wax ku noqda halkaa annaga ayaa damaanad qaadayna. Ma nafaha dadkay damaanad qaadayaan? Maxaa qaldan? Waa maya.
Xoolahoodii iyo maalkoodiiba Telesom bay ku dhan yihiin. Telesomna dadkiiba u xoog sheeganayaan, shilinkayagun baa nalagu karbaashaya.
Waxaanu doonaynaa taawarkaa laga cabaadaya inna laga daayo, in halkaa haddaan laga dayn inuu dhigimanayo ka badanayo. Intaa ayaanu dawladda iyo qolada wadata iyo cid walba ka baryayna.
Shirkaddaa Telesom khaatiyaan baanu ka taagannahay. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha. Madaxweyne, waddanka adaa xukuma, adaa u taliya, annaga iyo Telesom na soo gaadh, na soo kala gaadh.
Haddaad dawladda tihiin, haddaad qolada Telesom tihiin, in aad naga daysaan, inaad naga daysaan, Ilaahay hortiina oga daysaan. Madaxweynahana waxaanu ka codsanaynaa inuu codkayagaa eego. Telesom soo kala gaadh. Maati baa joogta, carruur baa joogta, dad waaweyn baa jooga. Marka madaxweynaha waxaanu leenahay ha naga soo gaadho shirkadda Telesom.
Dadka halkan degani waa dad qaxoontiyaba oo ka soo guuray tower hore ood adigu leedahay, ood moodo in waxanku laysku soo ururiyey, waxoodna uu yahay tusoo itaabsii. Waxaanu haysanaa waraaqa caddayna oo dadkii hore ee ka soo guuray, maxaan ku leeyahay, taawarkaaga hore dadkii ku dhintay ay dhakhaatiirtu u soo caddeeyeen. Halkan waxaanu isugu nimidnay hadal aanu arrin aanu horena uga hadalnay oo ah shirkadda Telesom tower ay ka taagayso Masallaha Galbeed, oonu leenahay taawarkaa uma baahnin. Si toosa halkan waxaanu gala hadlaynaa Telesom, lama hadlayno ina Maxamed Iid. Waxaanu leenahay ina Maxamed Iid, dadka halkan degani waa dad qaxoontiyaba oo ka soo guuray tower hore ood adigu leedahay, ood moodo in waxanku laysku soo ururiyey, waxoodna uu yahay tusoo itaabsii. Waxa weeyaan waxaanu haysanaa waraaqa caddayna oo dadkii hore ee ka soo guuray, maxaan ku leeyahay, taawarkaaga hore dadkii ku dhintay ay dhakhaatiirtu u soo caddeeyeen oo yidhaahdeen ma tower baa idin dhow. Waxaanu leenahayna Maxamed Iid, horta culimada la xidhiidh, sidaanu isi maahee, culimada la xidhiidh baanu leenahay. Madaxweynaha Somaliland codsi baanu u diraynaa dheer oonu leenahay: mudane madaxweyne, wasaaraddii hore ee tiknolojiyadda hore ayay nooga joojisay taawarkan, tanna way naga joojisay. Dee haddaanu meel kala soo marin ma garanayno. Shalay toole shirkaddii dhisaysay waxay caddaysay inay yidhaahdeen, maxaan ku dhahdaye, warqad baanu qoraynaa, wixii wax ku noqda halkaa annaga ayaa damaanad qaadayna. Ma nafaha dadkay damaanad qaadayaan? Maxaa qaldan? Waa maya. Waxaanu leenahay taawarkaaga naga jooji, annagaa dadkii xaafadda uma baahnin. Waanu haysanaa internet nagu filan, waanu haysanaa teleefon nagu filan, uma baahnin. Cabashadu waa inay xaafadda ka timaada, annaka nagama iman, umana baahnin. Naga jooji taawarkaaga. 1000 jeer iyo kow jeer baanu ku leenahay. Waanu cabanaynaa. Dad yarar baa jooga, dad waaweyn baa jooga, dad qaxoontiya ayaanu nahay. Taawarkaaga naga jooji.
Halkaa wada degna majority tower bay ka soo guureen. Waxay lahaayeen halkaasay iskugu keeneen. Horena waa looga joojiyey, iminkana waa laga joojiyey. Haddana awood iyo xoog baa dadka maatida halkaa degan loo sheeganaya. Marka waxaanu ka codsano, si sharaf loo uga codsanaynaa inaana laga joojiyo taawarka. Haddii kale dawladda iyo ninka ina Maxamed Iidba, haddii kale dhiig baa yaalla dee, waa la isku dilayaa. Maalla intaasay dadkaasi haystaan, intaasay dhisteen guryahoodii hore, tower bay uga soo guureen, waa laga iibsan waaye, waa laga kiraysan waaye, halkaasay soo degeen. Taawarkiiba haddana laga soo daba raray. Dadkii hore dhakhaatiirta loo geeyeyna waxaa la caddeeyey ee dhakhaatiirtii dibadda la geeyey, ma tower baa inii dhow. Ilaahay dartii weliba waxaan u leenahay inuu naga joojiyo. Ilaahay dartii weliba waxaan u leenahay inuu naga joojiyo. Maati iyo carruur iyo dad jilicsan baa soonahaasoo dhan wada degan. Wataasoo khad iyo telefoontoona loogama baahna, wax walba waa u caadi.
Waxaanu doonaynaa taawarkaa laga cabaadaya inna laga daayo, in halkaa haddaan laga dayn inuu dhigimanayo ka badanayo. Intaa ayaanu dawladda iyo qolada wadata iyo cid walba ka baryaynaa. Dadkii horena waxay ka soo guureen tower, hablihii horena way sheegeen, imikana waa laga soo daba guuray. Dee qofkii nusbalood lahaa iyo qofkii guri weyn lahaaba markuu halkan yimi wili alxamdulilah, dee waa ta laga soo daba raree bartankoodii haddana laga dhisay. Markaa waxaanu idinka codsanaynaa, haddaad dawladda tihiin, haddaad qolada Telesom tihiin, in aad naga daysaan, inaad naga daysaan, Ilaahay hortiina oga daysaan. Madaxweynahana waxaanu ka codsanaynaa inuu codkayagaa eego. Shirkadda Telesom soo kala gaadh. Maati baa joogta, carruur baa joogta, dad waaweyn baa jooga. Marka madaxweynaha waxaanu leenahay ha naga soo gaadho Shirkadda Telesom hanaga soo gaadho. Iminka cagii baabana xanuunaya, dirqi baanu ku soo guurnay, madaxaana xanuunaya. Dee haddana marka iminka bartanka yagii laga dhiso.
Shirkaddaa Telesom khaatiyaan baanu ka taaganay, mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha. Madaxweyne, waddanka adaa xukuma, adaa u taliya, annaga iyo Telesom na soo gaadh, na soo kala gaadh, na soo kala gaadh oo na soo kala gaadh. Ilaahay khayr iyo xasanaad ku siiyo oo ducaanu kugu daraynaa. Nimankaa xiniinyahooda fuulaya doonaya inay xoog nagu qabsadaan ee maalin walba 15 askari intay soo kaxaystaan guryaha nagu xareynaya, na soo kala gaadh madaxweyne, waanu kuu ducaynaynaa, na soo kala gaadh oo na soo kala gaadh.
Hala naga joojiyo, xoog bay noo sheeganayaan, xiniyay noo sheeganayaan. Telesom down, Telesom down.
Way u xoog sheeganayaan oo lacag bay ku muquuninaya, dadka ha ka qabtaan. Haye, xoolahoodii iyo maalkoodiiba Telesom bay ku dhan yihiin. Telesomna dadkii bay u xoog sheeganayaan, shilinka iyagun baana lagu karbaashaya.
Shirkadda Telesom tower ay ka taagayso masallaha galbeed oonu leenahay taawarkaa uma baahnin. Si toosa halka waxaanu gala hadlaynaa Telesom, lama hadlayno ina Maxamed Iid. Waxaanu leenahay ina Maxamed Iid, dadka halkan degani waa dad qaxoontiyaba oo ka soo guuray tower hore ood adigu leedahay, ood moodo in waxanku laysku soo ururiyey, waxoodna uu yahay tusoo itaabsii. Waxa weeyaan waxaanu haysanaa waraaqa caddayna oo dadkii hore ee ka soo guuray, maxaan ku leeyahay, taawarkaaga hore dadkii ku dhintay ay dhakhaatiirtu u soo caddeeyeen oo yidhaahdeen ma tower baa idin dhow. Waxaanu leenahayna Maxamed Iid, horta culimada la xidhiidh, sidaanu isi maahee, culimada la xidhiidh baanu leenahay. Madaxweynaha Somaliland codsi baanu u diraynaa dheer oonu leenahay: mudane madaxweyne, wasaaraddii hore ee tiknolojiyadda hore ayay nooga joojisay taawarkan, tanna way naga joojisay. Dee haddaanu meel kala soo marin ma garanayno. Shalay toole shirkaddii dhisaysay waxay caddaysay inay yidhaahdeen, maxaan ku dhahdaye, warqad baanu qoraynaa, wixii wax ku noqda halkaa annaga ayaa damaanad qaadayna. Ma nafaha dadkay damaanad qaadayaan? Maxaa qaldan? Waa maya. Waxaanu leenahay taawarkaaga naga jooji, annagaa dadkii xaafadda uma baahnin. Waanu haysanaa internet nagu filan, waanu haysanaa teleefon nagu filan, uma baahnin. Cabashadu waa inay xaafadda ka timaadaa, annaka nagama iman, umana baahnin. Naga jooji taawarkaaga. 1000 jeer iyo 1 jeer baanu ku leenahay, waanu cabanaynaa. Dad yarar baa jooga, dad waaweyn baa jooga, dad qaxoontiya ayaanu nahay. Taawarkaaga naga jooji.
Halkaa wada degna majority tower bay ka soo guureen. Waxay lahaayeenna halkaasay iskugu keeneen. Horena waa looga joojiyey, iminkana waa laga joojiyey. Haddana awood iyo xoog baa dadka maantida halkaa degan loo sheeganaya. Marka waxaanu ka codsano, si sharaf loo uga codsanaynaa inaana laga joojiyo towerka. Haddii kale dawladda iyo ninka ina Maxamed Iidba, haddii kale dhiig baa yaalla dee oo waa la isku dilayaa. Maalla intaasay dadkaasi haystaan, intaasay dhisteen guryahoodii hore, tower bay uga soo guureen, waa laga iibsan waaye, waa laga kiraysan waaye, halkaasay soo degeen. Towerkiiba haddana laga soo daba raray. Dadkii hore dhakhaatiirta loo geeyeyna waxaa la caddeeyey ee dhakhaatiirtii dibadda la geeyey, ma tower baa inii dhow? Ilaahay dartii weliba waxaan u leenahay inuu naga joojiyo. Ilaahay dartii weliba waxaan u leenahay inuu naga joojiyo. Maati iyo carruur iyo dad jilicsan baa soonahaasoo dhan wada degan. Wataasoo khad iyo telefoontoona loogama baahna, wax walba waa u caadi.
Waxaanu doonaynaa taawarkaa laga cabaadaya in laga daayo, in halkaa haddaan laga dayn inuu dhigimanayo ka badanayo intaa ayaanu dawladda iyo qolada wadata iyo cid walba ka baryaynaa. Dadkii horena waxay ka soo guureen tower, hablii horena way sheegeen, imikana waa laga soo daba guuray. Dee qofkii nusbalood lahaa iyo qofkii guri weyn lahaaba markuu halkan yimi wili alxamdulilah, dee waa ta laga soo daba raree bartankoodii haddana laga dhisay. Markaa waxaanu idinka codsanaynaa, haddaad dawladda tihiin, haddaad qolada Telesom tihiin, in aad naga daysaan, inaad naga daysaan, Ilaahay hortiina oga daysaan. Madaxweynahana waxaanu ka codsanaynaa inuu codkayagaa eego. Shirkadda Telesom soo kala gaadh. Maati baa joogta, carruur baa joogta, dad waaweyn baa jooga. Marka madaxweynaha waxaanu leenahay ha naga soo gaadho shirkadda Telesom, ha naga soo gaadho. Iminka cagii baabana xanuunaya, dirqi baanu ku soo guurnay, madaxaana xanuunaya. Dee haddana marka iminka bartanka yagii laga dhiso.
Shirkaddaa Telesom khaatiyaan baanu ka taaganay, mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha. Madaxweyne, waddanka adaa xukuma, adaa u taliya, annaga iyo Telesom na soo gaadh, na soo kala gaadh, na soo kala gaadh oo na soo kala gaadh. Ilaahay khayr iyo xasanaad ku siiyo oo ducaanu kugu daraynaa. Nimankaa xiniinyahooda fuulaya doonaya inay xoog nagu qabsadaan ee maalin walba 15 askari intay soo kaxaystaan guryaha nagu xareynaya, na soo kala gaadh madaxweyne, waanu kuu ducaynaynaa, na soo kala gaadh oo na soo kala gaadh.
Hala naga joojiyo, xoog bay noo sheeganayaan, xiniyay noo sheeganayaan. Telesom down, Telesom down.
Way u xoog sheeganayaan oo lacag bay ku muquuninaya, dadka ha ka qabtaan. Haye, xoolahoodii iyo maalkoodiiba Telesom bay ku dhan yihiin.
Telesomna dadkiiba u xoog sheeganayaan, shilinkayagun baa nalagu karbaashaya.